Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xabsi guri ka dhigay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Kismaayo Daahir Xuseen Cabdi, oo xogo la helaya ay muujinayaan inuu hub qarsoodi ah ku taageeray jabhad beeshiisa oo lagu aasaasay deegaanada Joorrey oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Hubkan oo ah kii ciidamada Jubbaland ay ku qabsadeen dagaalka Raaskambooni ayaa la sheegay inuu ninkani mas-uul ka ahaa, waxauna arrintaasi u arkiyey fursad uu ku hubeyn karo beeshiisa oo muddo tabasho ka qabtay maamulka hogaamiye Axmed Madoobe. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegayay in xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad xasaasi oo ay ka dhex taagan tahay madaxda sare ee Jubbaland, kadib markii la ogaaday in hub muhiima oo maamulkaasi gacanta ku dhigay intii lagu jiray dagaalka Raaskambooni in si qarsoodiah loogu wareejiyey maleeshiyaad beeleed cusub oo lagu abaabulaya deegaanada Joorey iyo nawaaxiga degmada Badhaadhe. Xogaha la helaya ayaa tilmaamay in arrintan ay si weyn uga caraysiisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo durbaba amar ku bixiyey in la xadido dhaqdhaqaaqa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Kismaayo Daahir Xuseen Cabdi oo loo yaqaano Qooqane. Daahir Qooqane ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida dhow ugu dhowaa maamulka Jubbaland, waxaana lagu tilmaami jiray shakhsi leh saameyn xoogan oo dhinaca amniga iyo isku xirka bulshada deegaanka. Balse xogaha hadda soo baxaya ayaa muujinaya in muddooyinkii dambe uu si hoose uga shaqaynaya abaabul ciidan oo ku salaysan beeshiisa. Arrintan oo la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay cabashooyinka muddada dheer laga qabay sida awoodda maamulka Jubbaland loo qaybsaday. Ilo xogaala ayaa sheegaya in hubkan lagu muransan yahay uu ahaa saanad ciidan oo muhiima oo lagu qabsaday dagaalka Raaskambooni ee sanadkii 2024-kii. Dagaalkaasi oo ahaa mid si weyn u bedelay xaaladda amniya siyaasadeed ee Jubbaland. Hubkaasi ayaa qorshe u ahaa in lagu qalabeeyo ciidamada cusub ee Daraawiishta Jubbaland oo tababaro uga socdeen duleedka magaalada Kismaayo, balse waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah si qarsoodi ah looga saaray bakhaaro ciidan looguna wareejiyey maleeshiyaad ku sugan deegaanka Joorey. Wararka ayaa tilmaamayay in Axmed Madoobe markii hore kalsooni buuxda uu siiyey Daahir Qooqane, maadaama deegaanka lagu dagaalamuu yahay deegaan ay kasoo jeedaan xubno muhiima oo maamulka ka tirsan, islamarkaana Qooqane loo xilsaaray ilaalinta iyo maamulidda hubkii laga keenay Raaskambooni. Go'aankaasi ayaa hadda noqday mid si weyn looga qoomameeyo gudaha Jubbaland, kadib markii lagu eedeeyey inuu hubkii dowladda uu adeegsanayay aana qabiil iyo abaabul jabhadeed. Jabhadda la sheegay in la hubeynayay ayaa, sida xogaha hoose sheegayaan, laga dhisay deegaano ka tirsan Badhaadhe, iyadoo ujeeddadu ahayd inay noqoto ciidan beeshaasi awood u yeela inay iska difaacaan waxay ku tilmaameen takoor iyo cadaadis kaga imaanaya maamulka Axmed Madoobe. Dadka ku dhow kooxdan ayaa ku doodaya in beelo badan oo Jubbaland ka mid ah ay muddo dheer ka cabanayeen awood qaybsiga maamulka iyo sida xilalka muhiimka ah loogu aruuriyey kooxa gaara. Markii xogta ku saabsan hubkaasi gaartay madaxda sare ee Jubbaland ayaa la sheegay in si deg dega loo bilaabay baaritaano qarsoodi ay hormuud u yihiin saraakiil aad ugu dhow Axmed Madoobe. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu si weyn uga carooday dhacdadan, maadaama uu arkiyey khatar amni oo gudaha oo si toosa u wiiqi karta awoodda maamulka. Xabsiguri la geliya Daahir Qooqan ayaa la sheegay inuu yahay tallaabo ku meel gaara oo lagu sugayo baaritaano dheeraada, balse wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in qorshuu yahay in maxkamad lasoo taago maalmaha soo aadan. Haddii arrintaasi dhacdan, waxuu noqon doonaa mas-uulkii ugu horreeyey oo si rasmi a maxkamad loo soo taago eeda la xiriira amniga gudaha maamulka. Tallaabadan ayaa cabsiyi walaac ku abuurtay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan kuwa lagu tuhunsan yahay inay xiriir hoose la leeyihiin koox beeleedyo hubaysan. Waxaa hadda si weyn loo hadalhayaa in Axmed Madoobe uu bilaabay ololo adag oo lagu caburinayo cid kaste oo looga shakiyo daacadnimo la'aan ama abaabul ka dhan ah maamulka. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Raaskambooni sanadii 2024-kii, Jubbaland waxay gashay marxalad cusub oo dhinaca maamulka iyo amniga. Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamaa inuu si weyn u bedelay habkii u maamuli jiray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa. Dad badan oo gudaha maamulka ka tirsan ayaa sheegay in kalsooni darre sii kordhaysa ay sababtay in la xoojiyo la socodka mas-uuliyiinta xilalka haya, iyadoo xitaa dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee qaar ka mid ah madaxda la dabagalo.